Kulanti wanaagsan. Waxaad isweydiinaya mararka qaar haddii aad joogto gobolka Banaadir, degmada Wadajir, waa maxay sababta degmooyinka kale ay ugu amni xun tahay? Waa maxay sababta dadka taleefanada loogu dilo? Waa maxay sababta ciyaalka weerarada halkan ay ugu badan yihiin? Su-aalahaasi oo dhan ayaan kaga jawaabi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore intaan u gelin gudaha muuqaalkan inaad qabatid ee la wadaagtid saaxiibadaada kale, si sheekadeena u noqoto sheeko wacyigelin ah, bulshadana faa'iido ay ka helaan, meesha dhibka ugu imaanaya bulshadan wax loogu qabto. Waa kiosk ama sandaqad, hadba saa u taqaanid. Waxaa lagu iibiyaa wax walba oo drugs ah oo laga isticmaalo gobolka Banaadir. Kioskan yar ee ku yaala degmada Wadajir waxaa loogu imaadaa cirifka degme ka degme ee gobolka Banaadir ku taala, sababtoo ah waxaad ka helaysaa drugs nuuc walba nuuca uu yahay. Waxaad isweydiinaya marka dadka deegaanka aaway, arrintan may ka hadlaan? Maamulka gobolka iyo maamulka degmada muu wax ka qabto? Su-aasha koowaad ee dadka deegaanka ayaan kula wadaagaa. Marka hore muuqaalkanba wuxuu ka yimid dadka deegaanka, sababtuna wuu saameeyey. Habeen iyo maalin halkan way furan tahay, waa laisku dilaa, wax lasoo dhac ayaa la keenaa. Habeen iyo maalin daqiiqad kastane waxaa ka shidan xashiishka. Wuxuu saameeyey marka caruurta deriska le ee halkan, waayeelada, dadka xanuunada kala duwan qabo, dhammaantood waxay xashiishka ka cabaan sanka. Inta badan caafimaadka waxaa la sheegaa dadka drugska isticmaalaya iyo dadka ag jooga ee hawada qaadanaya inay yihiin same, laakiin dadka deegaanka waxay codsanayaan in arrintan maamulku wax ka qabto degmada. Waxaad isweydiinaya mar kale, aaway maamulkii degmada, muu wax ka qabto? Ilo hoose oo aan ka helay dadka deegaanka waxayba ii sheegeenba in maamulka degmada Wadajir halkan uu ka qaato lacag, taasoo fududeynaysa ganacsigan sharci darada ah inuu ka furnaado degmada. Degmooyinka kale inta badan waxay la dagaalamaan waxyaabaha maanka dooriya, laakiin halkan way ka furan tahay, sababtoo ah maamulka degmada ayaaba dhaqaale ka qaato. Taas marka waxay horseeday in degmada amnigeeda uu gacanta ka baxo, sababtoo ah qof walba uu waayo waxyaabahan maanka dooriya inuu iibsado lacagta uu ku iibsan lahaa, markuu kioskan soo istaago ama sadaqantan soo istaago, lacagtii uu rabayna uusan haysanin, wuu ka dhaqaaqaa. Laba wada ayuu aadaa. Wadada saddexaad qofka ugu soo horeeya ee ka hor yimaado wax walba uu haysto ka qaadanaa, xitaa ha ugu yaraado saacadda telefoonka iska dayay, saacadda gacanta ugu xiran, telefoonka uu wato, kombyuutarka. Hadduusan qofkaas hub wadanin, xitaa toore uusan wadanin, wuxuu isku dayaa inuu dhagax kugu dhaco, dhagaxaasoo madaxa ama sii jeedka adoo sii jeed uu kugu dhufanaya, sababtoo ah wuxuu raadinayaa wax uu cabo. Xilligaas xaraarada hayso, dhibaatuu ku jiraa, ma ogaba waxa uu geysanaya inuu qof dhibaato u geysanayo. Waa sababta marka degmada Wadajir amnigeeda uu gacanta uga baxay. Waxaa ku yaala sandaqadan yar, sandaqadan oo kulminayso boqolaal dumar ah iyo boqolaal rag ah, xilli walba, habeen walba iyo saacad walba waxaa ka shidan xashiish, kaasoo mar kale dadka deegaanka saameeyey. Maamulka degmada waxaa laga yaabaa qaarkood inay heshiis hoose kula jiraan, kuwo kalena ay ka madax bannaan yihiin. Fariinteena halkan waxaan u adeegsanaynaa kuwa ka madax bannaan inay wax ka qabtaan. Bulshada ayay ka timid muuqaalkan, bulshada degmada ayaa iisoo diray oo cabasho ka ah. Inta badan shacabkeena markay ku nool yihiin gobolka Banaadir kalsooni badan kuma qabaan booliiska, sababtoo ah qofka shacabka haddii uu la wadaaga booliiska xogta ugu horeysa uu helo, isaga ayaaba laga yaabaa inay su-aalo laga weydiiyo, dhibaato uu kala kulmo. Ujeedada ugu muhiimsan ee halkan aan usoo fadhiistay wax kale ma ahan, waa in dadka dhibkooda aan u tabinaa bulshada kale iyo madaxdaba si wax loogu qabto. Fadlan haddii aad isweydiin jirtay sababta degmadan ay degmooyinka kale ugu amni xun tahay, waa qeyb ka mid a cadeymaha halkan aan ka helnay inay ku yaalaan goobo ganacsi oo drugs lagu iibiyo, taasoo wadankana sharci daro ka ah, dhibaatana bulshada qeybo kamida ay kala kulmaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaa laga yaabaa saaxiibka, walaalka iyo qof kamid a ehelkaaga inay dhibaatadan haysato. Fadlan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanidee.